Laqa baa ka yeedhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka kula dega ee deegaanka kula leh ee aad tabays inuu kaa maqan yahay waa la tabaa moogta. Ninku hadduu deegaan kula yahay, wax isku wada qabteen, ehel ahaydeen, xid iyo xigal ahaydeen, wada taalleen, meeshiisi waa kugu bannaanaanaysa. Laakiin nimaan kula degin oo kaa fog oo laba jees kula joogaan oo hadday tagaan labadii jees ma dareentid, laba jees ma dareentid, laba qof ma dareentid, 50, 150 qofaa la dareemaya, laakiin saddex qof cidina dareemi mayso. Wareerkii Warsangeli, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhammaan bulshadii Warsangeli yaa Ceergaabo iskugu timi. Ya waryaadhahe, waryaadhahe, gogoshii madaxweynuhu halkaa dhigay iyo aayatullaha, Allaha caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeye, madaxweynaha Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta halkaa iskugu yeedhay abtiyaashii iyo tolkii, yidhi so gogosha isugu soo fadhiisiiyey. Yaa labadii reer, afartii qoysee Naaleeye Axmedna siiga yara dhisha ka kacay baa siiga yara. Yaa lama tabin, wax la weydiiyey ma jirto, wafti loo diray ma jirto, fariin loo diray ma jirto, wax la yidhi ma jirto. Walahi bilaygata yaa Laascaanood bay la cadhaysan yihiin. Nabad weeye adeer, Ceerigaabo nabad weeye. Warsangeli baa yimi topiga maanta waa kaasba, kaas weeyaan. Inta kale waa dhextaal weeyo, qofku xitaa wuu ku dari karaa taa kale ah meesha madaxweynuhu tegay odaya Shaar weyne si horkacay wuu ku dari karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay war shirkii nabadayntii Ceer waa warar. Aniga nimanku dhiirana inaad nimanku waa madax, wallaahi bilaahi tale waa madax. Aryaa madaxweyne mid nooga soo saara halka, war madaxweyne ayaa nooga soo saara. Madaxweynaha dambe Cabdikariin Habar Yoonis keeni doonto, Cabdikariin Axmed Mooge ka dambeeya, walaalkan Daawud madaxweynaha ka dambeyn doona. Waxaynu ka soo xulaynaa Ceerigaabaha laga soo xulo iyo bari ha laga soo xulo adeer. Waxaan candho dhexadan iyo balaayadeedan iyo waxaan jilicsanay wada imaan kara waxaa waa laga boodaya adeer. Xadaariyadda waa in lahaa saqad nimankaa reer Ceerigaaba maakhriinta waa in la keena adeer. Ee ishaa isku qaban iyagoo qoslaya, ishaa isku kaa qabanaya oo ku necab bay iska kaa odhanaya, yaa isagoo ku necab. Halka qaar baa la joogo iyagu ku arki karin bay ku qoslaya. Yaa nimankaasaa loo baahan yahay, madaxweynahaasoo baahan war waa Sanaag laga soo xulo wey. Marka dambe, beriga dambe, inta hore horta haddayna dhaaftay dee Ilaahayna wada gaarsiy talaala iskugu tago oo inta nimanka caynkana na dhaafto, reerka waa in la toosinayo weeye. Hala isdilo, burka la isku garaacayo. Yaada.
Idinku mahad celinaynaa.
Ha hadalka wuxuu yidhi nabadda Ceergaabaa soo dhaweynaynaa, laakiin haddii qaar ka maqmaqnay jiraan, qaar ka maqmaqan balaag waa Dhulbahanta, qaar ka maqmaqanay hadday jiraan iyagana waa iman karaan. Qaar ka maqmaqanay hadday jiraan wayaa qaar ka maqmaqanay aryaalahay Dhulbahante, wallaahi meeleedaan shaqaba ku lahayn hadday qaar ka maqmaqan hadday jiraan, wax intaas halkaasaa tiin, qaar ka maqmaqan hadday jiraan bay Dhulbahanta loola mid yihiin. Qaar ka maqmaqanay hadday jiraan waa sidaas. Gogasha waxaan u dhignay, loogu yeedhay, loo ballaariyey, layskugu yimi in reer Sheekh Isxaaq oo dhan u tageen, amba nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jecel ay meesha loo tigay, loo fadhiistay. Gogasha waxaa loo dhigay maaha, waxaa loo dhigay halkaa gogasha loo dhigay Dhulbahanta maaha, waa Warsangeli. Reerka la yidhaha Warsangeli weeye, waa kuwaa yimi weeye, kuwaa la soo dhaweeyey, wafdigii suldaankii guud ee Suldaan Siciid hogaaminaya weeye. Waxgaradka reerka, nabarka reerka dee kula wada degtaan ee wax idin kala dhex maraan, meeshii kaa deganay dabayshaa ka dareemaysa. Laakiin hadduu reer qoys yahay, amba saddex yahay, amba laba yahay, hadduu agtaada ka guuro dee dareemi maysa, sababtoo ah boqolaal milyan oo kale yaal yaada. Marka haddii qaar ka maqmaqnay jiraan oo Dhulbahantii, hadalku waa sidaas, qaar ka maqmaqnay haddii jiraan oo Dhulbahantii waa iman karaa, haddii kale waa maqnaan karaa. Adeer meesha ma erga ma Laascaanood ba waaryaadhahe, qaar ka maqmaqnay haddii jiraan adeer.
Mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allahu iyana waa kusoo
Hadday cidi maqmaqan tahay iyaguna waa kusoo beeri karaan.
Ya hadday cidi maqmaqanta, iyaguna waa iman karaan. War nimanku oryaalahe ayaay yaa, hadday qaar maqmaqan yihiin waa iman kartaan. In adeer Dhulbahantow, haddaa maqmaqantiin waa iman kartaan shirka ilma adeerayaal.